In aan ku bilaawno bal aniga iyo dadka taageerayaashaada ah inaad dib u jilecdid taariikhdaada faneed sida ay ku bilaabatay.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Istaalkii Banaadir.
Haye, maasha Allah.
Ku barbaaray degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Jacaylka ma cashaqa maxay baray, maba aan barbaarine, cashaqa maxay baray kiyaan qaaday.
Yaa salaam, oo markaas maaragta dadka aad u jeclaan oo kacsanay.
Jecel yahay.
Durduro garaacayso.
Darduro garaacaysa, hardaba qaadaysa. Heeskaan jeclahay. Heeskiiaan bilaabo, waa dhameeyey. Bilaa music, macalinka waa yaabay ah.
Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo, afkeenay kalsigu wadayda weye, wadkayso gocashada iyaday dawayse, ayara laabta igu qabo, ayara laabta igu qabo.
Duula kugu soo degay.
Duulal cabsiya dareemay ilaa 5000 qofood dor istaagaysaa mogtahay. Waxaa dhacday meeshiyaa nimiday. Labadayda heesood waa xafidsanahay, marka horena waa la iigu tumay. Haddana lifekiyaa la iigu tumay.
Ama iska baxaan eryadii.
Wallaahi ma bixin.
Cabsi darteed.
Macnaha dadkii meesha joogay waa weynaa dhan waxay leeyihiin ha cabsanin, waa heesi kartaa, fanaanad buuxdaa tahay, gal. Dadkana lama fiiriyaa layidhi markii le.
Haye, arka la fiiriya xidigaha, xidigaha la tiriyaa.
Kasoo qaadaa layidhi meel cidlaha qofka joogin oo dadka heesaya.
Murtidu waa qayladhaan qofiyo aragtidii qabso, aniguna gundhiga waxaan qowlka udhi qabso, aniguna gundhiga waxaan qowlka udhi.
Sheekadii ahayd gabar jidka lagu qabsanaayo in la kufsado la rabo, dadka kusoo baxayaan, arrintii yareed wax yaray ahayd, dhadhadha waa dhacday, heeskiyaa la gaaray. Waxaaban iloobay markii heeskii bilowday, dadka meesha joogaba waaban iloobay, waaba sidii la sheegaya.
Ja, waa qiirootay.
Waa qiirooda, heeskii aan bilaabay, waa gal, waa la ii sacbiyey, dadkii waa soo kackacay.
Farxad.
Meeshii, haa, waa la ii hambaliyeeyey, waa dhamayna kii. Waxaa la yidhi maxaa ka cabsoonaysaanaaba farta u tahay ka labaad Daba xir.
Tii labaad.
Baar kalaa galay, 5-tood daqiiqa waa laga soo bixi, kii yaa limid dalaq, haddana kii kale riwaayaddaa baan ku xiray, anigaa soo xiray riwaayadda. La yaabka adduunka. Barnaamijkii marka meeshaas sheekada iiga bilaabatay.
Markaasoo fanaanad inaad noqota.
Inaan Noqday oo la ii qoro abwaanadii waaweynaa oo dalkii buuxaan iyo Kulli waa la ii saxiixay, waa la yiri saacadaas ka bilowdo fanaanad qaranaa tahay.
Ay ku saxeen.
Jacaylka jacaylkaadu bareeray anaan filanayni baday, birtan adiga ku jaray. Adaa boqontayda gooyey, anoo sama kuugu baaqay, baxsaday adiga baxsaday, baxsaday adiga baxsaday.
Habaryaashayda qaar aan saaxiibada nahayna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa odageygana waan salaamaya, Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Heelo.
Waa fiirinayna caawa dhan inaad ka boodaysa in kale. Haye.
Qabyada reer kuma samee qareenka isdoortayo, sidaad isu qaabisheen u qaybsada nolosha wacan, sidaad isku qaabisheen u qaybsada nolosha wacan.
Cawaysin wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahayo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeena Xidigaha aad nooga barateen inaan kaga soo tabino telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayadoo maanta aan kaga soo tabinayno xarunta koowaad aan ku leenahay magaalada tan Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ayadoo dalka Soomaaliya ku nool yihiin fanaaniin kala duwan, ayaa muddooyinkii dambe waxaa jiray fanaaniin si aad ah xowli ku socdo ay fankooda u socdeen. Fanaaniintaas ayaa waxaa ka mid ah Caasho Kiin Cilmi Xaashi oo ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Caasho, kusoo dhawow barnaamijka Xidigaha.
Waa ku dhowahay Wiish, adigii dhammaan bahda SNTV waa idiin hambalyeynaa, waan idiin mahad celinaya.
Caasho, aad baan maaragtay kuu salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho inaad barnaamijkan igala soo qayb gasho.
Ayadoona ogsoonahay muddooyinkii dambena heese badan wacyigelin lagaaga bartay dadka Soomaaliyada ku dhaqan dibadaha, oo aniga aan muddooyinkii dambe ku noolaana ay kugu xusuustaan heestii caanka ahayd markii aad ka hadlaysay badda. Caasho, barnaamijkani maadaama uu yahay barnaamij aan jecel lahay inaan fanaaniinta xogtooda ku ururino oo aan taariikhdoodii faneed sida uu ka bilowdo aan kaga hadalno, ayaan waxaan jeclaan lahayn in aan ku bilowno bal aniga iyo dadka taageerayaashaada ah inaad dib u jilecdid taariikhdaada faneed sida ay ku bilaabatay, adoo ka bilaabayso magaalada aad ku dhalatay, iskooladii aad soo dhigatay iyo meesha aad ku barbaartay.
Waa mahadsan tahay Wiish. Runtii way fiicantaas taariikhda in gadaal loo celiyo oo bahasha hoosta laga soo bilaabo. Runtii aniga fanka waa la dhashay aan iraahdo, sababtoo ah yaraanteydii xilligii aan dugsiga iyo iskuulka dhiganayay ayaa waxaa jiri jira tartamo fasalada ay tartamo. Horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, istaalkii Banaadir.
Haye, maasha Allah.
Ku barbaaray degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Waxaan dhiganaya dugsigii iskoolkii Yaaqshiid. Halkaas aan dugsiga dhexe ku dhameeyey. Fankayga marka wuxuu ka bilaawday iskuul Yaaqshiid, oo waxaa jiri jira tartamo fasalada ay tartamaan, ta iyo ja iyo lagu tartamo.
Waayadii barsamaadka.
Waayadii barsamaadkii. Adiga 90 iyo maxaa la yihahdaa kowga, adi dowladda markay dhacaysa form one ahay. Xisaabaadkii ganacsigan dhiganaya. Yusuf Alkoneyn.
Gartay, waa lagu yaqaanaa.
Ha, marka waxaa jiray fasalada waa laisu bixi jiray gabdhaha iyo wiilasha. Marka maalin maalmaha kamid ah macalinkaygii Maxamed Isaaqaa la yihahdaa, waa salaamaya meel kastoo joogee. Maxamed Isaaqa maalin anagoo sheekeysanayna gabdhihii iyo wiilashii aan heeska dhex qaaday. Waxbuu qoraya marka sabuuradda. Wuu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Yaa waa codkaas?"
Codkan fiican.
Haa, markaasaan waa gabaday. Waa la yaryar yahay. Markaasaa aa la yidhi, "Caasha Kiin waa waxa heesahay, ma dhici kartee." Caasha hadalkeeda xataa dadka hadalka badanoo buuqooda Maqlo ma ahan.
La maqlo.
Calaa kulli xaal ayada waa macalin istaaji ha la yidhaaha. Macalinku ii yimid, wuxuu yidhi, "Caasha, waxaan kaa rabaa heeska hadda aa qaadaysa inaa ardayda hortooda ka qaadid." Xoogaa waa cabsaday, waxaa iri, "Macalin, maya." Waa iska dhahay, "Maya," la yidhi, "soo istaag, codka aa maqlaa iska dhihis ma ahayn." Ee soo kac. Waa laysoo istaajiyey. Hees Hardawo ay qaado oo la yidhahdo jacaylka ma cashaqa maxay baray maba aan barbaarine cashaqa maxay baray kiyaan qaaday.
Yaa salaam, oo markaas maaragtay dadka aad u jeclaan oo kacsanay.
Jecel yahay.
Durduro garaacayso.
Darduro garaacaysa, Hardawo qaadaysa. Heeskaasaan jeclahay. Heeskiiaan bilaabo, waa dhameeyey. Bilaa music, macalinka waa yaabay ah. Wuxuu yidhi, "Adiga mustaqbal fanaa kaa dhex muuqdo." Hadda kabacdina waa tartan waxaan bilaabaya suugaanta oo la heesayo.
Galaasada.
Haa. Birima fasalkii ta aan dhiganaya birimaan soo baxay. Wixii markaas ka dambeeyey alaabtan ku dhaqi jiray. Guriga markaan ka shaqeynayo, heesaha Qadrada Her iyo waxaa waa xafiday, si fiican u qaadi jiray. Adiga markii dambe dowladdii aa dhacday. Oo waa yaraa.
Burburkii dalka.
Dowladdii aa dhacday. Kadib waa la kala qaxay, meel haddana fankii laga bilaabay iyo meel la tago oo maaragtay la isaga qaado imtixaana ma jirin. Oo kabtayda maaragtay ka dhacdo, qax adduunkii weynayaan galnay.
Waa la kala tegaya.
Micnaha dadkii aad arkaysa waxaa laga yaabaa inaadan muddo aragba dadkii aan la Waa la kala farxaday.
Mashriq iyo maqribaa loo kala baxay. Haye, Ilaahow dadku isku soo celi.
Ilaahu dadku isku soo celi. Markii dambe waa la qaxay, waa la soo laabtay. Soo noqodkii oo wadanka waa soo laabanay, magaalada kusoo noqon oo xaaladda iska adag tahay. Adiga fan warkiisa waaba gaba iyo ka dhuuma iyo xabadaa dhacday, hebelaa dhintay, aan ka dhamaan weyne. Adiga markii ay ahayd 94-kii aa habrirtay la guursaday. Waxaa joogay markaas, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sane.
Oo magaalada maaragtay.
Markaas magaalada u shidan tahay oo aroos Cabdiqaadir uusan ka haysin aroos ma ahayn. Habeenkii arooskee la iskugu yimid. Waa yaraa marka waxaa jooga Mukhtaar Ramadaan Iidi.
Allah u naxariisto, waa wada dhinteen.
Labadooda waa dhinteen. Naxariista janno Allah ka waraabiye.
Allah yarxamo. Aamiin.
Marka Cali Bulla marka organka atumayay. Waxaa jooga Shukri Muuse Wehliye iyo waa la badnaa iyo Surkhayare iyo Fanaaniintii waa la heesayo, moogtahay.
fanaaniinta.
Hees Maxamed Saleebaan iyo ay qaadi jireen iyo Magool waa heeskaas.
Allah yarxamo.
Allah yarxamo raaximiin. Heeskia marka la bilaabay. Heeskii markuu beydkiisii wado Mukhtaar oo kii gabadha soo dhowdahay aa mikrofoonka qaatay.
Adiga ma sogid.
Lama oga marka ana maliis waa jadbaysana.
Ileen waa fankiyaa kugu dhex jiro dhiiggaaga.
Haa, wuu igu dhex beeran yahay.
Waxaan ku iri mikrofoonkiaan ka qaatay.
Haye, muusigana waa socotaa.
Waa socotaa.
Live loo garaacaya.
Live la tumaya, gitaar ayaa Maya, maya, waa soo dhex istaagay.
Sheekada iyo qurxiyi ma jiro.
Wiishow waa galay aan ku dhahay no. Mukhtaar wuu yaabay. Inti aniga aan beydka ka dhamaysanaya, Mukhtaar saana kasoo hartay. Kulli waa la wada istaagay. Waa dhameeyey heeskii.
Heestaas maxay ahayd? Ma xasuustaa caawa?
Waxay
Bal haddii aad dib noo xasuusiso.
Gesigesigan cadaawaha cududiisa xoogale kaga ciilbaxayow.
Baram baram bararararara, ya salaam.
Kastaana baariyo muddo kala cilaalayn.
Hobey ho bam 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 barararara bam barara.
Naftirkeeda ahayd.
Caadi ma aha, waa xasuus. See ugu dhiiratay marka Xaliimo Khaliif Magool?
Magool.
Oo ma aragtay boqorada codka, Allah u naxariistee.
Anigoo weliba soo marin tababar.
Beejkeeda.
Oo aan imtixaan layga qaaday.
Haye, adaa war hayse.
Heeskii waa qaado, beedkiisii uu galay. Kii labaado haddana maxaa la yidhaha yimid kiiyan haddana galay. Waa la dhameeyey, toonkiisiyaan la tegay, xataa ma iska fiirinin. Ma gaari kartaa, ma gaari kartid, kugu dheeriya ma kugu gaaba, midna ma jirin.
Waaba ma aragtay sheeko hor le waay oo hor u dhicin.
Yaab leh ahayd. Heeskii waa qaaday.
Xishoodkiina guriga ugu soo tagtay.
Waa jirto, waa Waa wada joogaan.
Baqdinta guriga ugu soo tagtay.
Hooyaday walaasheed ka yaraa la guursanaya. Hooyo waa taaginta, kulli familkina waa joogaan.
Habartaa arooskeeda.
Arooska habarta hooyaday dhalatay.
Aad ka heesaysaa?
Walala joogtaa, qaamiyaa la yidhahdaa.
Sheekada ugu yaabka badneed waay.
Yaabka badneed ahayd. Meesha waa la dhameeyey. Heeskii markaan dhameeyey, waan dhameyn oo intuu soo istaagay uu halkaas iga dhunkaday ninka la yidhaahdo Mukhtaar Ramadaan.
Mukhtaar Ramadaan. Iidi ilaah ku naxariis.
Wuxuu yiri, weli waa ii dhiman tahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa ballana inaan kula heeso. Saas loo buuxo. Maxaa kaloo rabtaa lagu tumaa hale? Hees Qadar Daahir leedahay. Heeskiyaa la ii tuma hadda.
Heesaas Qatar maxaa kamid ah iyadana?
Cawoy maalin Ahaa, cadoy guducur baa
baa la yiri, haye. la yiri, yoka.
Cidlooy wehel
baa la yiri.
Heeskaas u ahay.
Inaba caadi ma aha, hadda muusig la'aan baa ma aragtay codkaaga ma aragtay soo jiidanayaaye.
Amaanadu waa culays, cirkiyo dhulku diidayo, harana wax la yiri, wax la yiri, heeskaas u ahay waxaan.
20 sano, dhowr iyo 20 sano ka hor hadduuba ma aragtay maanta codkaaga saan yahay, markaas siduu ahaan lahaa maaragtay?
Waxay
Waxaan u malaynayaa maaragtay markaas dad badan oo markaas arooskaas jooga habeenkaasi si maaragtay maqsuud ayay ka noqdeen.
Taariikhi kale waa maqsuudi ka noqdeen. Waxay ahayd 94-kii. Adiga Meeshaas adiga bahasha aan kalaga jaan qaaday, kadib howlo kale wax kale iskagama mashquulay.
Waa 22 sano kasoo wareegatay hadda.
Hadda waxaan soo noqday oo masrax kusoo laabtay, oo masraxii iigu horeeyay oo macnaha ruwaayad la dhigaayo oo fanaaniin waaweyn iskugu yimaadaan waxay ahayd 98-kii, 98-dii.
Ma sii wadin. Halkaas igu yara ekee, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay in aan maaragtay Caasho, taariikhdaada aad bay maaragtay u dheer tahay, inaan inta barnaamijka aan ku guda jirnana waxaan jecelnahay in aan heesihii aan caawa barnaamijkan ugu soo talagalnay iyo taariikhdaadii nololeed iyo taariikhdaadii fanka sidoo ku bilowday inaan isbarbar wadno.
Aad iyo aad.
Bal heesta ugu horeysa caawo, maadaama aan ogahay inaad heeso badan leedahay oo aad tahay qof cod wanaagsan, dad badan taageerayaal caalamka iyo dalka gudihiisa ay joogaan, caawa heestee ayaad u doorbitay dadweynahana daawanaya inaan ku dahfurno barnaamijkeena Xidigaha caawa?
Waxaan ku daahfuraynaa hees la yidhahdo Aragti Dumar.
Aragti Dumar, caadi maaha, ereyday iskale?
Abwaan Cabdi Faarax Nuur Gareen ayaa iska leh. Laxanka waxaa iska leh walaalkay, saaxiibkay Maxamed Sheekh Cabdulaahi Wadanoole.
Haye, muusigana?
Muusigana waa macalin aabiis CD Calawinke.
Waxaan u malaynayaa looma kala harin dad macalimiina, adigoo Caashakiin Cilmina maaragtay codkaad kula reysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa heesta?
Waxaa la yidhahdaa Aragti Aragti Dumar.
Aragti Dumar. Aad baad u mahadsan tahay, dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii ugu horeysa barnaamijka ayay ku daafure aan ku daafuraynay, heestaasoo ah Aragti Dumar iyo fanaanada Caasho Cilmi Xaashi, Caashakiin.
Arami caashaqu ere quraa kolay tahay anigoon aqoon ibilaabay alifkii jacayl jacayligu jacayligu abuuro. Ebed arami caashaqu ere quraa kolay tahay anigoon aqoon ibilaabay alifkii jacayl jacayligu jacayligu abuuro. Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo afkeeray talsigu wadayda weye. Wadkayso gocashada iyaday dawaysay ayara laabta igu qabo, ayara laabta igu qabo. Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo afkeeray talsigu wadayda weye. Wadkayso gocashada iyaday dawaysay ayara laabta igu qabo, ayara laabta igu qabo. Inta jaal adduunyada, inta jaal adduunyada kii aniganaye kuweynaagtaydon ku ildoogsanayo. Inta jaal adduunyada, inta jaal adduunyada kii aniganaye kuweynaagtaydon ku ildoogsanayo. Sanku neeflahoo idil abbahay kolay tahay anigoo necbayn iga wada sokeeye nolol nolol ila nolol ila wadaago. Sanku neeflahoo idil abbahay kolay tahay anigoo necbayn iga wada sokeeye nolol nolol ila nolol ila wadaago. Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo afkeeray talsigu wadayda weye. Wadkayso gocashada iyaday dawaysay ayara laabta igu qabo, ayara laabta igu qabo. Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo afkeeray talsigu wadayda weye. Wadkayso gocashada iyaday dawaysay ayara laabta igu qabo, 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 ayara laabta igu qabo.
Yaa salaam, yaa salaam. Haddii aragti dumar iyo tuhun iyo yaro galo hee.
Afka eray itaasi.
Afka eragtaasi.
Awoodayda U adkayso gocashada.
Awooddeeda weeye.
Iyaday daweysee.
Haye.
Ayar laabta igu qabo.
Waxaan u malaynayaa hadal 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 waa dhammaade. Sheeko kale iyo maarata xanaaq iyuusan jirin.
Ma jirto.
Macnaha waxaa waa isdeji waay, hadda ana xanaaqo adiga isdeji waay.
Haddii aan kaa macnaha tuhun aniga i galo oo kaa shakiyo, Kolley awoodayda waa uun hadal moogta, afka eray itaalsigu.
Haye. Waan u jeedaa.
Awoodayda weeye.
Waa sax. Runtii waa sax, haddaan maarata la kala roonaan roobmado.
Roobmado.
Caashakiin, waan u jeedaa maarata heestani hees fariin xambaarsan bay tahay.
Aad iyo aad.
Abwaanka kolley heestan curiyey waxaa waaye uma malaynaya inay mala awaal tahay, inkastoo marmar qaarkood abwaanada ay mala awaal ay ka sameeyaan, Balse tan aniga ereyada markaan qiimeeyey waxay maaragtay aragtideeda u eg tahay inay dhacdo ay tahay.
wax ka sameeyaan. Dhacday u eg tahay. Wax jiro. Wax dhaco waay, maalin walba dhaco. Iyo habeen walba.
Wax taagan. Sidan badanaaba dibadaha ayay aada ugu badan yihiin.
Aad.
Dalka Soomaaliyana arrintan ma taallaa?
Wallahi dabcan waa Meel kastoo Soomaaliya.
Gudaha. Haye, gocasho arrintan Caasho gocasho u eg tahay. Arrinkan maarata abwaanka maarata makuu sheegay?
Abwaanku waa la yaab wallahi, abwaanku markuu ii sheegay Heeskan wuu ii akhriyay, wuxuu yidhi heeskaasaan rabaa inaad qaado.
Makuu sheegay? Haye.
Oo maaragtay Sidaan haa wax dhacana waaye.
Qisada ka dambeysay. Haye.
Marka heeskan inaa qaadaan rabo waa hees fiican aa qof kastoo quseeya. Anigana daa laga yaaba xitaa marka qaar inaan xanaaqo ama aan wax tuhmo.
Haye. Aniga qusay anaa dhici.
Way dhici kartaa, haa, way imanaysaa marka la nin iyo naagtiis.
Haye.
Maxaa la yidhi, colna maaha.
Nabadna maaha.
Lama dhihin.
Caashikiinay, sidaan ogsoonahay badanaaba dadka waxay u badan yihiin fanaaniinta heesaha qaarkood marmarka qaarkood ayaga laftirkooda ay ka hadlaya mise dareenkooda maaragtay ay ku muujinayaan oo ayagaba abwaanka u sameeyey inay iska baryeelaan ama iska fogeeyaan.
Aad iyo aad. Way jirtaa.
Hadda haddaan dhan kale kugu soo kala fureeya adiga amaba heestaanba maaragtay adiga aad maaragtay aragti kale nooga samaysa Caashaba maaragtay ama qusaysaa heestaanba ya.
Horta heeska wiisho horaanba kuugu sheegay markuu abwaankii ii akhriyey, waa wax kasta oo mar walba dhici karo waayo oo nin iyo naagtiis ku imaan.
Marka aniga xataa inay quseeya ka soo qaaddo.
Nin iyo naagtiisaa nahay, waa tuhun waa imaan karaa soo.
Haye, tuunka mar walba waa yaallaa.
Qof waliba oo gabar walba oo Soomaaliyeedna heeska wuu quseeyaa oo maalin walba waa la kala shakiyaa, waa la isqabsadaa, waa la isku dhegayaa, laakiin weli ma aysan dhicin arrin nuucan oo kale ah, gabar intay hees ka qaada ama tiraahdo ninkeeda aniga ereytaasi waa afkayga keliya, waa awood kale ma lihi, intaasaan itaalsadaa.
Waa qusaysaa. Intaasaa maaragtay itaal iyo tabar ay ah.
Haa.
Haye.
Macnaha gocashadaas iska ilow.
Macnaha badanaaba dumarka waxay caado ka dhigteen markay maaragtay wax yar laisku qabtaba ifur Iyo xanaaq iyo qaylo.
iyo xanaaq. Doodaan dhammaan.
Marka tani waxay fariin u tahay ragga in maaragtay dejiyaan.
Haa, raggay u tahay inay xaasaskooda markay caroodaan Gumaan oo kaleete inay aayar laabta ku qabtaan hadalkaba soo.
Inay dejiyaan. Ragow, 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 fariin intaas ku eg tahay maaragtay na ilaaliya. Aad baad umahadsan tahay Caasho. Aan dib u soo noqono, aan aadno maaragtay weli bal aan dadkii maaragtay ka dharjino taariikhdaadii iyo sidaad maaragtay Caashikiin ay fankaa uu ku bilowdo ay noqotay maaragtay riyadaada ay kugu rumowday.
Aad iyo aad.
Waxaan kasoo gudubnay 94-tii mar oo maaragtay aroos familka uu leeyahay, habartaa la aroosaye, heesta ugu horeysa aa ka qaado oo aad la qaada Allah u naxariistay fanaankii caanka ah Mukhtaar Ramadaan Iidi Oo markaasi maaragtay Soomaaliya caanka ahaa, inkastoo oo badanaa mararkii dambe heesaha Soomaaliga uu jaleecay, laakiinse uu ahaa nin heesaha westernka westernka.
Allah raxmaan Allah raxmaan raxiim. markii hore heesaha western music ku heesi
Waad ka soo gudubtay 4 sannadood waxaa waaye ma aada maarata fankii iyo maaragtay ma aad sii wadin.
Wareegaa la galay.
Iska daba wareeg kalaa lasii galay, xaaladii dalkaa iska adkaa. 98-dii bay noo joogtay sheekada.
Haa, sagaashan iyo 98-dii Ayaa waxaa dhacday in markaas fanaaniinta ay wacyigelin sameynayeen oo lees urursaday oo dadka dagaalka iska dhaafo, war wadanka waa burburo, dadka way baaba'een, joogsada lalahay.
Bal meeshaas nooga miis. Haye. Laakiin adiga weli go-aanka maad qaadan fanki inaad maaragta sii wadato iyo inaad soo gasho midna.
Haa, macnaha waa markaasaan ogaaday oo jacaylka macnaha fanka aan u qabay iyo xiisihi aan u qabay markaasu sii labalxasa, sababtoo eh aad waxaan u jeclahay heesaha wadaniga ah. Wadaniyada horta aad u jecelahay aniga. Kaas ahaan Caasho markaa iska hadlo, heesaha wadaniga aadan u jecelahay.
Oo dadka lagu baraarujinayo.
Baraarujinayo, weliba dalka looga hadlaya in dadku dalkooda jeclaadaan, inay dhibka iska daayaan, in dalka la difaaco.
Heese badan aa leedahan arkay.
Haa, aadan u jecelahay.
Haye.
Markaasaan qoladii la jaan qaaday, markaa laba heeso ruwaayad ku jirta la yidhaha Tala Waa Nabad Waa.
Talo waa nabad waa.
Talo waa nabad waa.
Haye, waa.
Waxaa sameeyey abwaan Mustafa Sheekh Cilmi.
Abwaankeena caanka ah.
Mustafa marka aniga fanka igu soo gacan qabtay runtii iyo abwaano fara badan oo hadda dalka joogo kamid yahay heeska waryaha xaqo dhowr abwaanka sameeyey oo in badan fankeyga qaybtiisa weyn ku leh. Ilaa Salaad Cabdulle runtii aadaan u salaama, Mustafa Sheekh Cilmi sidoo kale aadaan u salaamaya. Marka waxaan la kowsaday fanaaniin waaweyn iyo abwaano waaweyn.
Haye, nasiib.
Nasiibkayga. Riwaayadda marka waxaa ka qayb galayay, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed Amiin.
Haye, ilaa ugu naxariis.
Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Mustafa Sheekh Cilmi. Ee asagana Allah u naxariista Bashiir Ibraahim Cabdi.
Haye, Allah naxariis.
Cabdidhuux Yuusuf. Ninka la yiraahdo Binta Cumar Gacal. Allah u naxariista Farxiye Cali Faarax. Shamse Maxamuud Xirsi, Shamse Daadsan. Maxaa la yiraahdaa, Maxamed Xasan Barrow. Waa la badan yahay, Allah u naxariista.
Hoboladu waa beri oo aan kala harin iyo kooxahii kale oo maarata fanaaniinta waaweynaa oo isku Darsame.
oo jooga Cabdi Tahliil Warsame.
Haye.
Marka laba heesoon ku lahay. Riwaayadna weligay kama qayb gelin. Waa markii igu horeysay ee aan soo istaagay.
Haye, sidee kugu suurta gashay marka inaad adoo lagu aqoonin in riwaayadda lagu dhiibo heesaas?
Marka labadii lay aqoonin Mustafa horta imtixaan iga qaaday. Markuu iga qaaday laba heesood uu ii dhiibay. Labada heesood mid waxaa la yidhahdaa Tala waa nabad waa, oo riwaayadda magaceedii ku socotayba. Ta kalena haddii aan u dhalan lahaa la yidhahdaa, waxaa ii la xameeyey, Allaha caafiye, Cabdi Tahliil Warsame, caafimaad Ilaahay ugu rajeynayaa.
Aamiin, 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 aamiin.
Cabdi Tahliil Warsame iyadan ii la xameeyey. Labadii heesood waa soo xafiday. Waxaa ii tuntay maamaday aadka u jeclaa, Muslimo Qaasin Hilo.
Aa, muusig raacday.
Labada hees.
Inaba caadi ma aha. Haye.
Labada heesood ayadaa ii qabatay. Riwaayadii la xafiday marka. Waa imid meesha seminaara marka hay-ad la yidhaha Peace and Life aa barnaamijka qabanaysay. Tababaray furtay marka fanaaniintan way u furtay, xiritaankiina riwaayaddaa laga dhigay. Markii Xaja Banaadir ku jiray. Waa la badnaa dadka qaar qaar aan soo Ma loo kala maqneen, music life aa la tumaya.
Looma kala harin.
Ma jirin waxaan hadda laysku dardaraya Qorta oo laysku dhex dhuumanayo ma jirin.
Qurxiye iyo maaragtay. Iyo Kistaan keena lagaa qabto, kana keena lagaa qabto, laisku dhejinayo ma jirin.
Qurxintaan iyo waxaan hadda maaragtay awoodda yar hadda laysgelgelinayo Ma jirin.
Qurxiye ma jirin.
Waxaa waa adiga is adiga iyo qalabkaas meesha yaalla, toddobada qof oo tumayso, adaa lagaa rabaa inaad xambaarto.
Nin walbo maaragtay.
Naftaa waay.
Naftaa waay maaragtay. Haye.
Aniga marka jaa waxaan ku bilaabayba markii ugu horreey kaban moogta. Kabanaan kusoo bilaabay Xaafadaha iyo xaafadeena liigu tutumi jiraan kusoo bilaabay.
Qaaciga ku bilowday.
Marka qof diyaarsana ahay. Waa imida riwaayadii la baroobeeyey qayb.
Ilaan 94-tan hadee hees oo Xalimo Khaliif ay leedahay maaragtay Iqdar Dahir life ku qaaday.
Life ku qaaday.
Waxbaa kuu bilaaban meeshaasna, waxbaa kasoo boosatay.
Ilaa waxaa ii Bidhaansan moogta.
Kabankana waa maaragtay waa lagu garaacay.
Waa kusoo heesay. Meeshiiyaan marka barnaamijkiyaa la yimid. Tababarkiyaa u imaanaa, meesha muusiga lagu tumaa, meesha heesii lagu xafidaa. Aniga heesiya qof walbo fanaaniin waaweyn heesiisa waa galaa ka baxaan, anaa soo haray. Horta markii maalinta oo riwaayadda ugu dambeysay waa roraa maaha gabagabada riwaayadda waa la dhigay.
Marka jaa duula kugu soo degay.
Duulal cabsiya dareemay ilaa kun qofood hor istaagaysaa mogta. Waxaa dhacday meeshiyaa nimiday. Labadayda heesood waa xafidsanahay, marka horena waa la iigu tumay. Haddana lifekiyaa la iigu tumay.
Ama iska baxaan ba ereyadii.
Wallaahi ma bixin.
Cabsi darteed.
Macnaha dadkii meesha joogay waa weynaa waxay leeyihiin ha cabsanin, waa heesi kartaa, fanaanad buuxdaa tahay, gal. Dadkana lama fiiriyaa layidhi markii le.
Haye, arka la fiiriya xidigaha la tiriyaa.
Kasoo qaadaa layidhi meel cidlaha qofka joogin oo dadka heesaya kasoo qaad. Meesha heeskii riwaayadii aa bilaabatay. Waa la galaa, waa laga baxa, baarkaygaa lasoo gaaray. Baarkayga marka tan oo tale waa nabad waa maahane, ta kaloo haddii aan u dhalan lahaa waxay ka turjumaysaa gabar wadada loo istaago, lacagtina laga qaata, lana kufsaday ay ka turjumaysaa.
Waa markaas wacyiga taagnaa ayay ku cabiran tahay.
Magaalada Ku cabiran tahay. Waxaan ku iri waa la isjiijiidanaya, iga celiya qaylaha marka meesha aad Ay ka bilaabanaysa, ay ka qabtaa iyo dadaa isoo baxa iga celinaya.
Hees ka bilaabanaysa. Waan ka xumahay, waan jeclahay weli saan kuu sheegay waaye halkaasaan maarata noo yara qabanaysaa anoo maarata dadweynahana maarata qancinayo. Caawa heeso badan baa lagaaga fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijku waa barnaamijkaagii.
Si fiican.
Meeshaas noo joogta ayaan ku ekeenaynaa. Bal hees labaad caawo, ayadoo aan usoo noqon doono sheekada xiisaha badan, ereyada heestaas xambaarsanta iyo fariintana annagoo dib u raadraaci doono, ayaan hees labaad barnaamijka maarata haddaan noo soo xosho caawo.
Tala qoys.
Talo qoys, aragti dumar, talo qoys. Intay ku socotaa? Meela u socotaa ee gabarey, meela u socotaa, intay ku socotaa?
Meesha u socotaan kuu sheegay.
Haye.
Waxaan ku sheegaa raggeena Soomaalida inta badan.
Haye, hadda rag anaa ku hor fadhiyaya, hanagu dheeraan.
May, ma dheeraanay marka haddaan idin leeyahay ayar laabta igu qabaa hore u baxday
Haye, marka hore waan Qaniima soo wadaa hadda.
Soo dhaweeyay.
Haye.
Heeskan wuxuu ka hadlaa ragga Soomaaliyeed. Anuunan caayeyno, sababtoo ah waa aabahay, waa adeerkay, waa odaygayga.
Waa sidaa wada dhahdaane, waa sidaa wada dhahdaane, qaniyadana hoosaan noogu dhegantiine. Iyo wad sheekada.
Heeskan wuxuu ka hadlayaa Ragga Soomaaliyeed badi waxay yaqaanaan xaas inay guursadaan, xaaskaasay nolol adag oo dhib badan isla soo maraan, la isla soo jabo.
Haye. Marka kastoo jeebka.
Markii la yimaado meesha ugu fiicneed oo jeebkiisa uu ka dareeminay xoogaa ku jirto, ma dhahaayo macnaha tanaa kula soo jabtay, guri qurux badan ilmaheeda iskuulo qaaliga geli, baabuur qurux badan u iibi, ma dhaho.
Jeebka. Mid la wada adaa.
Iyadoo meesha fadhiisanto ka tago, mid kale xagga ku guursanaya.
Haddi maya, hadda halkaasi waxay u baahan tahay maar dood kale iyo barnaamij kale. Haye.
Heesta ka hadlaysa.
Haye, waxaa la dhahaa talo Talo qoys.
Talo qoys.
Bal waan u soo noqonaynaa, eradayaa sameeyey marka?
Cabdishakuur Alaay Hadiig.
Haye, Alay Hadiigaa sameeyey.
Jigjigu jooga, waa salaamaya.
Aad baan u salaameynaa laxanka.
Laxanka waxaa sameeyey walaalkii Aweys Fresh. Waa heesaa, waa laxamiista, waa musician. Gobolada waa beryanka wada tirsan.
Maasha Allah, haye.
Muusigana waxaa tumay ustaadkeena weyn, musiciankeena weyn, Yuusuf Sheekh Mumin Subxaanye.
Subxaanye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii labaad ee barnaamijka, heestaasoo la magac baxday Talo Qoys iyo fanaanada la holin waayey Caasho Cilmi Xaashi, Caasho Kiin. Daawasho wacan.
Laga qodbaa qorshe reer lagu dhisaa, ninkii qorma wacan rabo talaha qoys lagu dhaqaa, ninkii qorma wacan rabo talaha qoys lagu dhaqaa. Danta laga qodbaa qorshe reer lagu dhisaa, ninkii qorma wacan rabo talaha qoys lagu dhaqaa, ninkii qorma wacan rabo talaha qoys lagu dhaqaa. Haddaan qaban qabo bilan wanaag laysku qaabilay, adigu qiimaba male qabyuu kalgacaylku yahay, axadigu qiimaba male qabyuu kalgacaylku yahay. Haddaan qaban qabo bilan wanaag laysku qaabilay, axadigu qiimaba male qabyuu kalgacaylku yahay, axadigu qiimaba male qabyuu kalgacaylku yahay. Waxay si khasaaro tahay adoo xaaskaad qabtiyo Isu qaabisheen u qaybsada nolosha wacan. Sidaad isu qaabisheen u qaybsada nolosha wacan. Qabyada reer kuma samee qareenka isdoortayo. Sidaad isu qaabisheen u qaybsada nolosha wacan. Sidaad isku qaabisheen u qaybsada nolosha wacan. Waxay se khasaaro tahay adoo xaaskaad qabtiyo ku nacay kibir qalanjadaadii, arooskaad qalqaalisaa siduu uga yeelan qurux adaa isa sii qasee xaggeed ka qaboobi abi. Waxay se khasaaro tahay adoo xaaskaad qabtiyo ku nacay kibir qalanjadaadii, arooskaad qalqaalisaa siduu uga yeelan qurux adaa isa sii qasee xaggeed ka qaboobi abi.
Waa hagaag, weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkeena Xidigaha maanta aan ku qabanayno xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa koowaad, iyadoo barnaamijka maanta marti igu tahay Caashakiin Cilmi Xaashi. Haddii halkaas aan kaga gudbo heestii Talo Qoys, Caasho, aad baad umahadsan tahay. Waa soo diyaar garooday, waa noo soo diyaar garooday waktigoona hay dartiis, maadaama shakadeenu aad u fara badan tahay. Bal taariikhdaadii habeenkaasi heestii labada hees aad ka qaaday, bal sidee maaragtay jawigu ahaa? Waa soo istaagtay meeshii, heesi baa qaaday, haye, meeshaad ka sii
Waa la ii yeeray, baarkaagiyaa la joogaya, soo baxaa la idhahay. Cabaaran horta meesha isku qariyey. Waa xishoon. Soo bax, maa soo baxda, maxaa dhacay? Daga iyo marka maxaa kugu dhacay? Haye, haddaan soo baxaa. Waxaa is iri dadkan buu galoy way soo baxooyaane, maxaa problem buu jira?
Hay, gal adigana.
Gal adigana. Waa soo baxay. Markaa meesha imiday, sheekadii ahayd gabar jidka lagu qabsanaayo in la kufsado la rabo, dadka kusoo baxayaan, arrintii yareed wax yaray ahayd, dhadhadha way dhacday, heeskiyaa la gaaray. Waxaaban iloobay markii heeskii bilowday, dadka meesha joogaba waaban iloobay, waaba sidii la sheegaya.
Ja, waa qiirootay.
Waa qiirooda, heeskii aan bilaabay, waa gal, waa la ii sacbiyey, dadkii waa soo kackacay.
Farxad.
Meeshii haa, waa la ii hambaliyeeyey, waa dhamayna kii. Waxaa la yidhi maxaa ka cabsoonaysaanaaba farta u tahay ka labaad Daba xir.
Tii labaad.
Baar kalaa galay, 5-tood daqiiqa waa laga soo bixi, kii yaa limid dalaq, haddana kii kale riwaayaddaa baan ku xiray, anigaa soo xiray riwaayadda. La yaabka adduunka. Barnaamijkii marka meeshaas sheekada iiga bilaabatay.
Markaasoo fanaanad inaad noqota.
Inaan Noqday oo la ii qoro abwaanadii waaweynaa oo dalkii buuxaan iyo Kulli waa la ii saxiixay, waa la yiri saacadaas wax ka bilowdo fanaanad qaranaa tahay.
Ay ku saxeen. Aad baad umahadsan tahay. Bal aan halkaas kasoo dhaqaaqno. Haddadan waxaa ka tirsan tahay hoboladii qaranka Soomaalida Waa Beri.
Haa, markaas aan ka dhex galay waxaan bilowday shirkii Carte. Ayaa la hawshiisii socotay.
Haye, oo Jabuuti la aadayo.
Jabuuti la aadayo. 99-ka dhammaadkeeda waxaan jaanis u helay inaan shirkii ka qayb galo.
Oo Jabuuti adaa u raacday.
Fanaanada ugu da'da yareedan ahaa.
Oo ka qayb gashay.
71 fanaana ahayn ugu yaraay ka qayb gashay shirka. Nasiib marka waxa u yeeshay abwaanadii Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed oo kala harin oo waa beri u badan aan kala qayb galay barnaamijka.
Oo aan kala harin.
Meeshaas haddana baasha ka jaan qaaday. Kala jaan qaaday. Fankaygu marka saasuu kusoo bilowday, bartaasuu kusoo Gobolada Waa Beri markaasaan ba ahaayaba, markaas waxa dhigayaba Waa Beri u badneedba.
Hoboladu Waa Beri marka goormaa?
Barnaamijkii aan ka qayb galay oo Muqdisho ka dhacay 98 kuu sheegaya, riwaayadda aanba ka qayb galay Waa Beri.
Waa Beri aheedba.
Waa Beri aa.
Wixii markaas ka dambeeyey dowladdii kumeel gaarka aheed oo uu madaxweyne Cabdiqaasim ayaa dalka imaatay.
La dhisay,
Kadib dib waxaa dowladdii Sheekh Shariif.
Haa, waxaan kusoo laabtay wadanka labadii Maya, waxaan kusoo laabtay 2005-tii aan kusoo noqday Xamar.
madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Meeshaasaa marka wacyigelinta kasii bilaabatay.
Haye, dowladihii.
Waa kala wareegii Cabdiqaasina ka baxay, waxaa soo galay Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf.
Saas u socotay marka sheekada.
Ilaa ayaa markaas.
Marka Cabdullaahi Yuusuf markii aan soo laabtan saxaafadda bilaabay haddana.
Wariyana waa lii sheegay.
Haa. 5 sano Saxaafadda.
Kuma adkeen. Taasina waa noo gabaneed caawa maaragtay. Aad iyo aad barnaamijkeena inuu sheekadiisa aad u dheeraato oo faahfaahin badan maaragtay aan ku helno ay ahayd.
Fogaatay, haa,
Aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama aad wariyana ahayd. Ileen waxaan is leeyahay gabadhu fanaan keliya kuma ekeen, maadaama aad sida fiican u sheekeynaysay hadalkaaga.
Aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Hees saddexaad haddaan kaga gudubno barnaamijka, maadaama waqtiga aan ku xisaabtamayno.
Heeska saddexaad waxaa la yidhaahdaa Jacaylka Adaa Bilaabay.
Jacaylka Adaa Bilaabay. Tii hore Aragti Dumar, Talo Qoys. Jacaylka Adaa Bilaabay.
Jacaylka Adaa Bilaabay.
Waa hagaag. Eradii askale?
Waxaa iskale abwaan da'yar oo South Africa jooga, waa salaama, Ismaaciil Cabdi Aadan waa suga la yidhaahdo. Laxankana waxaa sameeyey isla Aweys Quraysh. Musiciankeena walada waa beri ka laxmiise heesaa ah. Muusiga waa Siidiya Calawinkey, codkana waxaa duubay Ustaas Safaxaayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada, heesta saddexaad barnaamijka iyo fanaanada Caasho Cilmi Xaashe Caashikiin, heestaasoo la magac baxday Jacaylka hee Adaa Bilaabay.
Adaa Bilaabay.
Jacaylka jacaylkaada bilaabay, anaan garanayni baray, axadiga adiga buddhigay. Jacaylka jacaylkaada bilaabay, anaan garanayni baray, axadiga adiga buddhigay. Haddana adiga ka baydhay, adaa barashadii ku dheelay, bedelay adiga isbedelay, bedelay adiga isbedelay.
Ilaahi adigaa xumaaday, adaa ballantii haleeyey. Ilaahi adigaa xumaaday, adaa ballantii haleeyey. Ogow cadkii burburiyey, ogow cadkii burburiyey, ogow cadkii burburiyey, ogow cadkii burburiyey. Hadduu wacadkii burburay, hankii bowdada ka jabay, misnabayoo xumaaday, muxuu boholyo ugu taray? Misnabayoo xumaaday, muxuu boholyo ugu taray? Hadduu wacadkii burburay, hankii bowdada ka jabay, misnabayoo xumaaday, muxuu boholyo ugu taray? Misnabayoo xumaaday, muxuu boholyo ugu taray? Misnabayoo xumaaday, muxuu boholyo ugu taray? Misnabayoo xumaaday, muxuu boholyo ugu taray?
Waa hagaag, haddii aan halkaasi kaga gudubno Jacaylka Adaa Bilaabay, waxaan u malaynayaa inay Caashakiin soo diyaar garowday. Hadday markii ugu horeysa Aragti Dumar noo qaaday, kadibna ay ku xijisay Talo Qoys, haddana Jacaylka Adagaa Bilaabay. Waxaan u malaynayaa inaad noo soo maaragtay qalab qaadatay, Caashaay. Ugu dambeyntii, maadaama barnaamijkeenii maaragtay gabagabadiisa aan kusoo dhawaanay, adoo ka faaidaysanayso, maxaa kaga faaidaysan lahayd haddaan fursad ku siiyey barnaamijkan, adoo ku horumarayso maaragtay haddaad mahadnaq u celinayso dadkii maaragtay abwaanadaada ahaa iyo haddaad salaameysaba?
Horta runtii baasha laslama wada gaaro, laakiin bal intaan ka gaaro isku dayaya. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa saaxiibadeyda saxaafadda meel walbay joogaan oo adiga aad ku
Waa mahadsanta Caasho, aad baan ku salaamaya, waa ii gabatay.
Fanaaniinta Soomaaliyeed, kooxaha dalka ka jira, hadday ciidan yihiin, hadday shibl yihiin, ay ugu soo horeysa kooxda aan ka tirsanahay, khaasatan wasaaradda warfaafinta, qeybteeda aan ka tirsanahay oo ah wakaalada murtida iyo madadaalada.
Waa Beri, haye.
Walada Waa Beri. Dhammaan madaxdeena, saaxiibadeyda howlada Waa Beri, iyagana meel walbay joogaan, kuwa hore iyo kuwa dhexe,
kuwii dambe.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Asad Maxamed Xaaji. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, caruurtoodii, xaasaskooda, tiyaashay, caruurtoodii, xaasaskooda, adeeraday sidoo kale, caruurtoodii, xaasaskooda, saaxiibaday oo dhan. Waxaan salaamayaa sodohday iyo dumaashayaashay oo jooga ayagan Maraykan. Waa salaamayaa habaryaashayda qaar aan saaxiibada nahayna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa odageygana, waa salaamaya Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Heelo.
Waa fiirinayna caawa dhan inaad ka boodaysa in kale, haye.
Waxaa kaloo salaamayaa wiilkayga yar, Cilmi Cabdi Maxamed Xasan.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Yare. Isagana aadan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ayeeyday, hooyaday dhashay, marna isoo korisa, marna hooyaday, Badiye Maxamed Yuusuf.
Aad baad
Hooy, waa ku salaamaa, cimri dheer, cibaado suu badan.
Aad baad u mahadsan tahay Caasho, aad baan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka.
Hal midaan ka tegay. Laxamiistayaasheeda dhammaan.
Kulli waa salaamaysaa.
Musishinkayga dhammaan. Abwaanadeyda dhammaan.
Isku duub.
Isku duub.
Jimlo.
Jumlo.
Waa siina salaanta ayagana.
Meel kastay joogaan ayagana waa salaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa barnaamijka caawa aan maaragtay kusoo gabagabeynayno.
Waxaa la yidhahdaa Baraha Nolosha.
Baraha Nolosha. Caawa cashara noo soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Haye, yaa ereyada sameeyey?
Ereyada waxaa iska leh abwaan da'yar oo Sweden jooga, isagana waa salaamaya. Waxaa la yidhaahdaa Abwaan Naaji Axmed Cilmi. Laxankana waxaa iska leh saaxiibkay, walaalkay, Wada Noole.
Haye, maasha Allah, muusiga.
Muusigana waxaa iska leh ustaadkeena weyn, Ustaad Yuusuf Sheekh Muumin.
Subxaaya. Aad baan kaaga mahad celinayaa Caasho kasoo qaybgalka.
Adigana waa ku salaama.
Aad baan kuu salaamayna.
Saaxiibkay weyn.
Aad baan kuu salaama Caasho, aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka iga soo qayb gashay. Aad baan kugu salaamaya maaragtay. Aad baad umahadsantihiin guud ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha maanta aan kaga soo tabinaynaa xarunta koowaad telefishinka qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barashadeeniyo barigii aan kulane aan bilowna sheekada ayaan guushi beegsaday. Kow barashadeeniyo barigii aan kulane aan bilowna sheekada ayaan guushi beegsaday. Bay-adan dhex joogana barbartaa kuwadano midna baahi uma qabo, uma qabo. Boqorkoodii baan helay, boqorkoodii baan helay, boqorkoodii baan helay. Bay-adan dhex joogana barbartaa kuwadano midna baahi uma qabo, uma qabo. Boqorkoodii baan helay, boqorkoodii baan helay, boqorkoodii baan helay. Barahaygi noloshow baarigan jeclaayo barwaaqiyo kuwar nabad bogaha xanuunkale rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari. Barahaygi noloshow baarigan jeclaayo barwaaqiyo kuwar nabad bogaha xanuunkale rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari. Sida meel barwaaqa qorobku biyaha dhigay boqolyowga loo qabo ishaan ishandayma kaga bogan. Sida meel barwaaqa qorobku biyaha dhigay boqolyowga loo qabo ishaan ishandayma kaga bogan. Boqolow tacliilo wanaag laga bartaa tahay, birmadan jabayniyo jabayniyo gesi buuxa baad tahay, gesi buuxa baad tahay, gesi buuxa baad tahay. Boqolow tacliilo wanaag laga bartaa tahay, birmadan jabayniyo jabayniyo gesi buuxa baad tahay, gesi buuxa baad tahay, gesi buuxa baad tahay. Barahaygi noloshow baarigan jeclaayo barwaaqiyo kuwar nabad bogaha xanuunkale rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari. Barahaygi noloshow baarigan jeclaayo barwaaqiyo kuwar nabad bogaha xanuunkale rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari, rabbigeen ku baalmari.